Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inay xiriir wanaagsani uu kala dhexeeyo dalkaasi Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Amxaarada oo laga dayrinayo iyo weliba Iiraan oo dhexdhexaadineysa dalalka Hindiya iyo Pakistan. Aan ku bilownay. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in kumanaan qofood ay ku barakaceen fatahaado ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. In ka badan 45,000 oo qof ayay saameeyeen daadad ku dhuftay Soomaaliya tan iyo bartamihii bishii Abriil, sida ay Qaramada Midoobey sheegtay, iyadoo ugu yaraan afar qofna ay ku dhinteen biyahaasi xawliga ku socday. Laga soo bilaabo 15-kii Abriil, daadad ka dhashay roobab culus iyo kuwo dhexdhexaad ah oo ka da-ayay Soomaaliya ayaa saameeyey 45,000 oo qof, waxayna qaadeen afar qof oo ay ku jiraan laba caruur iyo haweeney, ayay hay-adda bini-aadantinimada ee OCHA ku sheegtay warbixin la daabacay Abriil 30-keedii. Waxa ay ka digtay fatahaadahani inay yimaadeen xilli NGO-yadii oo badanaa jawaab bixiyaal ahaa ay wajahayaan hoos u dhac dhaqaale oo si weyn u xadiday awoodihii ay kaga jawaabayeen baahiyahaas soo baxaya. Roobabka guga ayaa meelo badan oo dalka ka curtay, iyadoo ay jiraan digniino loo jeedinayo dadka ka agdhow jiinka webiyada, togaga rogmada iyo weliba wixii la halmaala. Dhanka kalena, dowladda Jabuuti waxa ay kordhisay muddo toddobaad ah dadkii ay ka saareysay dalkeedaas oo u badnaa muhaajiriinta sharci darrada ku joogtay dalkaasi Jabuuti. Xukuumadda Jabuuti ayaa kordhisay muddada ay u qabatay dadka ajanabiga ah ee sida sharci darrada ah ku joogay dalkaasi inay isaga baxaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti ayaa sheegtay in 5 maalmood oo dheeraad ah ay ku kordhisay tarxiilka dadka sharci darrada ku jooga dalkaasi, taasoo looga gol leeyahay in shantaasi maalmood shaqaalaha ajaaniibta ah la siiyo fursad ay xaquuqdooda uga qaataan loo shaqeeyayaasha. Sidoo kale, waxaa muwaadiniinta Jabuuti la faray inay qaataan warqadaha aqoonsiga ee muujinaya muwaadinimadooda si ciidanka amniga loogu fududeeyo shaqooyinkan ay wadaan. Dadka haysta warqadaha qaxootiga ayaa iyaguna la sheegay in xeryaha qaxootiga dib loogu celin doono. Qaqabashada dadkani ayaa la filayaa inay bilaaban doonto toddobaadka soo socda. Dalkaasi waxaa sanado badan kusii qulqulayay muhaajiriin u badan Itoobiyaan, kuwaas oo qaarkoodna kasii gudbayay oo Yeman uga sii socdaalayay, kuwo badanna iska degay dalkaasi Jabuuti, nololna ka abuurtay. Waxaana dowladda Jabuuti ay ka walaacday qulqulka muhaajiriintani qarqiyay dalkooda, iyagoo qaatay go-aano ay isaga raafayaan dhammaan muhaajiriinta sharci darrada ku joogta dalkaasi Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii aqoon-yahanada Itoobiya ay ugu baaqeen dowladda Itoobiya inay arrimahani farageliso oo ay dowladda Jabuuti kala hadasho sidii xal dhaama ay u keeni lahayd, sidoo kalena waqti dheeraad ah ay u siin lahayd muhaajiriintaasi jooga dalkeeda ee Itoobiyaanka ah si ay ugu diyaar garoobaan. Balse dowladda Jabuuti dalab uga yimid safaaradda Etoobiya ee Jabuuti waa ay iska diiday dalabkaasi, iyagoo ku adkaystay inay fulinayaan qorshahooda. Dhanka iyo Suudaan haddaan u weecano, kooxda RSF ayaa la warinayaa inay weeraro dhanka hawada ah ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Port Sudan. Maleeshiyaadka RSF ayaa markii ugu horreeyay weerar dhanka hawada ah ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Port Sudan.
Oo intii uu socday dagaalka Suudaan saldhig u ahayd ciidamada xoogga dalkaasi Suudaan, kadib markii loogu awood sheegtay gacan ku hayntii caasimadda Khartuum, walow ay hadda dib u hantiyeen Khartuum. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee drones, islamarkaana ay isticmaalayeen kooxdaasi RSF, ayaa weeraro ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Port Sudan, sida ay sheegeen militariga Suudaan. Waa markii ugu horreysay oo kooxda RSF ay weerar ku qaadaan magaaladan caasimadda u ahayd hogaamiyaha militariga Suudaan tan iyo markii uu qarxay colaadda u dhexeysa dhinacyadani isku haya dalkaasi Suudaan labada sanana ka socda Suudaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Suudaan waa Nabiil Cabdulaahi ee waxa uu sheegay in RSF ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonta ay ku weerareen garoonka, iyaga oo bartilmaameedsaday saldhigyada hawada, iyaga oo bartilmaameedsaday saldhigga ciidamada cirka ee Cismaan Digna, bakhaar keydka ciidamada u ahaa iyo qaar ka mida xarumaha rayidka. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax dhaawac ah oo soo gaaray dadkii ku sugnaa aagagaasi, balse ay jiraan khasaaro kooban. RSF kama aysan hadlin weli dhacdadan. Weerarkii labaad oo isla diyaaradahaasi iswada ayay goor dhoweed oo maqribkii caawa ah ku qaadeen isla garoonkaasi diyaaradaha ee Port Sudan, walow aan weli si rasmi ah loo faahfaahin khasaaraha ka dhashay weerarkani dambe ee ay qaadeen diyaaradaha daroonta ay adeegsanayeen kooxdaasi RSF. Suudaan waxa ay gashay qalalaasay iyo iska horimaad bishii Abriil 2023-kii, markii uu dagaal awoodeed oo xukunka la xiriira uu ka dhex qarxay ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kooxda gurmadka degdega ah ee RSF. Ugu yaraan 150,000 oo qofood ayaa lagu qiyaasayaa inay ku dhinteen dagaaladii sokeeye ee dhacay, iyadoo ilaa 12 milyanna lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay xaaladda dalkaasi Suudaan inay tahay tii ugu weyneed uguna ba'need ee bini-aadantinimada, iyadoo in ka badan 30 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar, malaayiin kalena ay soo food saartay cunno yari iyo macaluul ba'an. Ka hor weeraradii Axaddii iyo maantaba, Port Sudan waxay ka fogaatay duqeynta, waxaana loo arkeeyay mid ka mid ah meelaha ugu nabdoon ee dalkaasi uu dagaal ku halakeeyey, iyadoo kooxda RSF ay isku dayo dhowr ay sameeyeen ku fashilmeen. Kadib markii ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay lumiyeen gacan ku haynta Khartuum horaantii dagaalka, Port Sudan waxay noqotay xarunta rasmiga ahayd ee dowladda militariga ee hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaan. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanno, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay xiriir wanaagsani u kala dhexeeyo Israa'iil. Saacadihiina gudbay waxaa Addis Ababa gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, kaa oo kulamo muhiim ah la qaatay dhiggiis Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Itoobiya iyo Israa'iil waxay ka wada hadleen xiriirkooda dhinacyada amniga, caafimaadka, ganacsiga iyo hal abuurkaba. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos ayaa shir muhiim ah kula yeeshay Addis Ababa dhiggiis Israa'iil Gideon Saar, oo hogaaminaya wafdi sare oo ka socday Israa'iil, kaa oo booqasho rasmi ah ku jooga Addis Ababa. Itoobiya waxa ay sii wadi doontaa inay sii xoojiso iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ee ay la leedahay Israa'iil, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Waxay kaloo sheegeen in kulankani labada wasaaradood diiradda lagu saarayay arrimo muhiim ah oo la xiriira danaha ay wadaagaan ee ah dhinacyada ammaanka, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale teknolojiyadda.
Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya in argagixisinimadu iyaduna ay tahay khatar labada dhinacba ay waajib tahay inay ka wada shaqeeyaan, isaga oo xaqiijiyey sida ay Itoobiya uga go-an tahay xoojinta iskaashiga dhinaca ammaanka ee ay la leedahay Israa'iil. Wasaaraddu waxaa kaloo ay soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Saar oo sheegay in Itoobiya ay tahay saaxiibka ugu muhiimsan ee Israa'iil ay ku leedahay Geeska Afrika iyo gobolka, halka booqashadiisana ay calaamad u tahay bilowga hirgelinta qorshayaal waaweyn oo ay Israa'iil ka leedahay gobolka Geeska Afrika. Wafdigan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxaa sidoo kale ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo la xiriira gobolka. Israa'iil waxa ay horey u sheegtay in Itoobiya ay ka caawin doonto helidda marinbiyeed, waxaana Addis Ababa ay markaani xusulduub ugu jirtaa sidii Israa'iil ay danaheeda ugu fulin lahayd, iyaguna ay uga fulin lahaayeen riyadooda ku aadan gaaridda biyaha Badda Cas. Isla wararka Ethoobiyan ku jiray, xaaladda gobolka Amxaarada weli waa laga dayrinayaa. Amxaarada waxaa weli kasii socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka hubeysan ee Fano. Laguma kala guuleysan gobolka, maalinba maalinta ka dambeysana dagaallo hor leh ayaa ka dhacaya, iyadoo dowladda iyo jamhaduba ay isaga hor imaanayeen gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada. Warbixinno ay goor sii horreysay soo saareen hay-adaha xaquuqul insaankuna waxa ay ku sheegeen in dad badan oo rayid ah lagu laayay gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha iswadaha ee Itoobiya. Haddaba xisbiyada siyaasadda ee gobolkaasi Amxaarada ayaa ka deeriyey xaaladda gobolkaasi, waxayna soo saareen warbixinno la xiriirta halista ka taagan gobolkaasi iyo sidoo kale weerarada sii kordhaya ee ka socda deegaankaasi Amxaarada, iyadoo kaabayaashii dhaqaalaha uu ku burburay iska hor imaadyada u dhexeeya labada dhinac. Xisbiga Inaad ee gobolkaasi Amxaarada ayaa sheegay inuu u kuurgalay xaaladda gobolkooda, islamarkaana ay la kulmeen warbixinno ay ka anfariireen. Waxay sheegeen in dugsiyo ka badan 4500 oo dugsi ay ku burbureen colaadaha gobolka, sidoo kalena gaajo daran ay ka jirto gobolka, iyadoo ay yar tahay gargaarka la gaarsiiyo dadka rayidka. Halkii raashin la quudan lahaa, shacabku waxay quudanayaan, ayay dhaheen, rasaas nool nool. Xisbigu waxa uu sheegay in gobolkaasi xaaladiisu ay faraha ka baxday, sidoo kalena hubkii uu gacanta u galay shacabka oo ay adag tahay si ay dowladda Itoobiya hubka dhigis ugu sameyso shacabka gobolkaasi Amxaarada. Wax soo saarkii beeraha ayay sheegeen inuu hoosu dhac ballaarani ku yimid dagaalada aawadiis, sidoo kalena kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah ayay sheegeen inuu ku burburay colaadaha sii socda ee gobolkaasi Amxaarada. Fano goorsii horreysay warbixinno ay baahiyeenna waxay ku sheegteen guulo dagaal kadib markii ay weeraro ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo ku weeraray dhowr aag oo gobolkaasi Amxaarada. Xaaladda deegaankaasi Amxaaradu weli ma dhowaa, mana muuqato wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinaca. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa bilowday in ay dhexdhexaadiso dalalka Hindiya iyo Pakistan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku sugan Bakistan si uu xal ugu raadiyo xiisadda u dhexeysa Islaamabad iyo New Delhi, kadib weerar bishii hore lagu qaaday dalxiisayaal ku sugnaa qeybta ay Hindiya ka maamusho gobolkaasi Kashmir. Booqashada Cabaas Araghchi ayaa booqashadiisaani noqonaysaa midii ugu horreysay Ee mas-uul ajanabi ah uu ku tago dalkaasi Bakistan tan iyo markii ay soo cusboonaatay xiisadda Kashmir, iyadoo ujeedkiisu yahay sidii dalalkani dariska ah ay xal ugu raadin lahaayeen dhexdhexaadinta labada dal ee ku hubeysan hubka waxgumaada ee nuclearka. Araghchi ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo Bakistan kadib markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee u dhow Islaamabad, isagoo sidoo kalena la kulmay dhiggiis Bakistan. Waxaa sidoo kale uu la kulmay madaxweyne Asiif Cali Sadri iyo ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif. Ciidamada qalabka sida ee Bakistan ayaa heegan sare ku jiray tan iyo toddobaadkii hore, kadib markii wasiirka golaha Ataullah Tarar uu sheegay in Islaamabad ay leedahay sirdoon lagu kalsoonaan karo oo ah in Hindiya ay weerari karto Bakistan, iyada oo ka jawaabaysa weerarkii 22-kii Abriil ka dhacay magaalada loo dalxiis tago ee Pahalgam, taa oo ay ku dhinteen dad ka badan 26 dalxiisayaal u badnaa Hinduus. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.